Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 18-ka bisha May ee sanada 2021. Maanta waxa uu barnaamijku daaran yahay oo aan kaga hadli doonaa maalintan 18-ka May iyo Somaliland waxa ay uga dhigan tahay. 30 sannadood ayaa maanta laga joogaa maalintii ay ku dhawaaqeen gooniisutaagga dowladdaasi ama maamulkaasi Somaliland ee ka arrimiya magaalada Hargeysa. Isla markaasina waa markii ay dib u sheegeen inay ugala laabteen midnimadii ay la midoobeen horay 60-kii ay ugula midoobeen koonfur dowladdii Soomaaliya ee la odhan jiray Dowladda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Muddada 30-ka sanaana midnimadu ay soo socotay. Kadibna 18-kii May ee sanadii 1991-dii ayay sheegeen inay dib ula laabteen xorriyadoodii, islamarkaasina ay gooni isaga taageen Soomaaliya inteeda kale. Haddaba 30-kaasi sannadood iyo Somaliland waxa u qabsoomay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale haddii hambalya ay jirto iyadana waa eegi doonaa, oo maaragtay shacabka Somaliland ee maaragtay iyagu maalintani ay qiimaha weyn ugu fadhido ayaynu hambalyo u diri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib.
Hambalyo 18-ka May.
Maasha Allah, hambalya ayaan leeyahay guud ahaanba shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaanba, guda iyo dibadba. 18-ka May oo ah maalin yacni maaragtay qiimo weyn ku fadhida oo maaragtay bulshada Somaliland guud ahaanba maaragtay ay si weyn ugu soo baxaan maaragtay dabaaldegeeda, ahna maalin runtii ay wax badan usoo mareen, wax badanna ay u hureen. Waan ugu hambalyaynayaa marka maalintaasi qiimaha weyn oogu fadhida, midda iyaga ay oogu fadhida mid la eg ba annagana noogu fadhida, inkasta oo dee maaragtay to aysan dad maaragtay to yacni meel kale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan yay ugu fadhidaa qiimaha iyaga wixii qiimo u leh qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed, Soomaalida inteeda kalena qiimay u leedahay. Sidaa daraaddeed qiimaha iyaga ay ugu fadhido, naftii ay u horeen iyo dhiiggii ay usoo daadiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ay usoo mareen ayaa waxay yihiin kuwo macno weyn leh oo dhiig Soomaaliyeed ahaa. Marka qiimahaas ay annagana noo leedahay, annagana waan ugu hambalyeynayna. Marka waxaan leenahay hambalyo 18-ka May guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kasta aad joogtaanba, sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash, barwaaqo iyo horumar.
Waxyaabaha u qabsan waa iman doonaa. 18-ka May waxaad sheegtay in Somaliland qiimo weyn ay ugu fadhido. Koonfur maxay ugu fadhidaa?
Horta 18-ka May ma aha maalintii xorriyadda Somaliland ma aha, waa maalintii ay maaragtay dib u soo celinta, maxaanku idhaahdaa, madax banaanidoodii amaba ay ku dhawaaqeen gooni isutaag.
Ay kala gooyeen Soomaaliya.
Maya, ay dib ula soo noqdeen xorriyaddoodii. Iyagu ay maaragtay to ilaa markii horeba iyagoo dal ah oo xoroobay oo 26-kii Juun xorriyaddooda qaatay ayaa waxaa maaragtay ay la midoobeen koonfur 1-dii Juulaay. Marka waa bugcaddii koobaad ama bugcaddii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago maaragtay to golaha ama maaragtay meesha lagu magacaabo khayryada ama maaragtay to festivaalada lagu dhigo, maxaan ku idhahdaa to ha khayryada la yidhahdaa. Adugu halkaasi Xamar tarabuunkan ka dhihi jirnay anagoo tarabuunkan adu aqaanaaye. Adugu waa meeshaas ayay ahayd meeshii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan bay marka kulansanaysaa ama maaragtay gobolladii waqooyi markii ay xorriyadda qaateen, waxa weeyaan waa meeshii koobaad ee Soomaali, dhul Soomaaliyeed ee xorriyad qaata. Haddana waa dadkii xorriyaddoodii sacrifice-ka ama ku khamaaray ee iyaga oo aan wax shuruud ah ku xidhin haba yaraatee koonfur maaragtay la midoobay jacaylkii soomaalinimada iyo midnimada ay u qabeen darteed. Taana ma ahayn mid iyaga u gaarahe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee markaa gumaysigu uu kala qoqobay ayaa isu wada hilowsanayd. Laakiin iyagu waxay kaga duwan yihiin way bilaabeen oo ku dhac bay yeesheen oo maxaan ku idhahdaa to iyaga oo noqon karay dowlad madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay oo goonideeda ah ayay maaragtay to u sadqeeyeen xorriyaddoodii soomaalinimo daraaddeed. Way ku mahadsan yihiin marka, inkasta oo aan loo abaalgudin oo wixii ay mudnaayeen ee maaragtay to ama ay xaqa u lahaayeen iska daayay xuquuqdoodii ay ku waayeen koonfur, haddana waxa weeyaan wax badan bay galeen wakaasa.
Okay, maanta marka aan fiirino marka Somaliland 18-kii May bay la noqdeen xorriyaddoodii. Soomaaliya kala noqdeen.
Ha.
Soomaaliya may gumaysanaysa?
Maya.
Laba dal oo isku biiray bay ahaayeen.
Xorriyaddii la noqdeen maxay tahay?
Xorriyadda laba dal oo isku biiray bay ahaayeen. Xorriyaddii iyo madax bannaanidii awal hore ay kula biireen koonfurta Soomaaliya ee hal dal ay iskugu noqdeen oo la yidhaahdo Somali Republic ayay dhaheen annaga wayna anfici weyday oo annagu dalnimadanadii iyo xorriyaddanadii gaarka noo ahayd ee aan qaadanay 26-kii Juun ayaan meesheedii kula noqonaynaa 18-ka May. Markaad macnaha ay ku timid midaasu ahaa, taasina iskama imaanine, dadaal dheer, dhiig badan, kumanaan kun oo qof ayaa u dhimatay, magaalooyinkiibaa u burburay, hoog iyo halaag bay usoo mareen, kadibna waxoodii bay ceshadeen.
Waaya, waa u iman doonaa hooga iyo halaagaas. Marka aan fiiriyo, Jaamacow, 26-kii Juun sanadii 1960-kii ayay xorriyadda ka qaateen dowladdii Ingiriiska, soo ma?
Ingiriiska.
18-kii May sanadii 1991-diina waxay dib uga laabteen midowgii Soomaaliya.
midowgii
Labadaa maalmood marka aan fiirino, Somaliland waxaa la weyneysiiyaa maalinta 18-ka May. Maalinta kale waa la xusaa, laakiin xuskeeda xus weyn oo aada loo sii buunbuuniyo ma aha. Maalinta gumaysi laga xoroobay iyo maalinta midnimo la midoobay laga soo noqday, midee weyn?
Dee wuxuu waa asal iyo farac weeye. Laakiin dee maamulka maaragtay Hargeysa ka jira yaa 18-ka wey ay macna, 18-ka May ay macna ugu fadhidaa. Marka laakiin labada maalmood wax laysu dhigi kara ma aha iyagu, laakiin midii ay usoo baaba'een ee ay usoo rafaadeen ee ay usoo jabeen waa 18-ka May oo farac ah. Tiibaa marka bulshadii kale laguma qadarinine, maxaan ku idhaahdaa to dee SNM, ururka SNM, beeshii markaasi u xoog roonayd yaa maxaan ku qiiradii kula dhacday oo 18-ka May oo farac ah. Wax walba asal iyo farac bay kala leeyihiin. Asalku waa 26-ka Juun weeyaan, waa maalintii ugu horreysay ee ummad Soomaaliyeed ay xor noqotay weeyaan. Maalin marka ka weyn ama ka miisaan cuslaan kara haba yaraatee ma jiro. Laakiin dee 18-ka May waxa weeyaan waxayna usoo mareen 26-ka Juun yay usoo mareen, haa.
Waa ku fahmay. 18-ka May gobollada waqooyi ama Somaliland meelo aan laga aaminsanayn baa jira, oo weliba xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedeeyaa wixii ay Siyaad Barre kaga cawdeen ayay iyagu maanta goboladaasi, weliba dhinacan maaragtay Sool iyo maaragtay gobollada lamidka yay ka wadaan. Arrintaasi ma jirtaa?
De horta maamul sideedaba markii maamul uu jiro ee maamul uu yahay, waxa weeyaan de ma noqon karo mid maaragtay bulshada wada haqabtira. Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay, anoo og dhibaatooyin fara badan oo jira oo maxaan ku idhahdaa to laga cabanayo maxaan ku gobollada Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku idhahdaa to xaggan Awdalba ay cabashooyin badan jiraan oo cadaadis badan ay sheegtaan bulshooyinka meelaha ku dhaqan, haddana dee maamulku intii tabartiya uu dadaalaya, sababtoo ah markuu roobku da'o dhibicdu dhulka ma wada gaadho, oo waxa weeyaan dee raxmaadka Alle ee uu Alle keenayay yaan dhulkii isku si ugu wada da'ayninoo, meelna waxa weeyaan wuu biyo dhigayaa, meelna xuruf buu ku marayaa oo wuxuu ka noqonayaa xoogaa yar kabla kac buu noqonayaa. Maamul marka iska curdina oo aan la aqoonsanayn oo maxaan ku idhaahdaa to taageerada caalamiga ah ee uu helaaba ay iska yar tahay, bulshadiisii ay tahay bulsho qabyaalad iyo maxaan ku idhaahdaa to kala qaybsanaantu ay ku weyn tahay ay yihiin, dee waxa weeyaan maamulka bulshada unbuu ka dhex yimid ee meel kale kama dhex imaanin, soo ma garan? Marka dee hogaaminta wixii ay maaragtay dee kas u samaysa waa gooni, laakiin dee waxyaalo badan oo tabaru diidayso yaa jira. Marka waa run cabashada jirta, waa xaqiiq weeyaan, oo maxaan ku idhahdaa to gobollada waxaa la yidhahdaa waan ku dulmanahay bay yidhahdaan, dhibaatada ay sheeganayaanna waa wax muuqda weeyaan. Sidaasi oo ay tahay, Hargeysa ayaa haddana dhibku ku jira, iyadiiba haddana isku dhex dulman, oo Hargeysada naftirkeedii yaa isku dhex dulman. Maamulka marka kolba kooxda markaa haysa qaabka ay wax u jaangoyso, ay wax u maamulayso yay ku xidhan tahay. Hadday iyadu cadaalad samayso oo dee ay wanaag samayso waa sax. Haddiise maxaan ku idhaahdaa to kolba ka meesha jooga uu intii yara isaga iyo xaafadiisu ay jeebka ku shubtaan, iyaduna dee wax kalay noqonaysaa.
Waxaas waa hab maamul.
Marka waa qaab maamul weeyaan. Laakiin hadda beel beel ku duulaysa ama cid cid ku duulaysa ama si guud cid loo takoorayo ma ay jirto. Goboladan maxaan ku idhaahdaa to darafyada ku yaalla ee saddexda ana waa maaragtay to iyaga horta ma aaminsan yihiin Somalilandnimada yaa ka horeysa? Iyagu ma aaminsan yihiin? Ma aaminsana intooda badan. Wakaa.
Waxay aaminsan yihiin dad jujuuban oo ku khasban Somaliland yay aaminsan yihiin inay yihiin. Awdal baa aaminsan. Awdal hadday yar xanaaqaan, calanka Soomaaliya la soo bixi. Qof kasta oo reer Awdal calanka Soomaaliya u yaalla. Buuho, maxaan ku idhahdaa, Sanaag iyo Soolna dee warkood badaa. Marka xaqiiqda waxay tahay bulshada yaa ku xidhan. Haddiise bulshada intay Somalilandnimada aaminaan, iyagu ay xaqooda doon, nina ninka kale wixiisa kama haysan karo. Laakiin nin aan uga jeedin
waxay ka socotaa iyagii baan aaminsanayn.
Iyagii baan aaminsanayn, haa. Hadda markii gobollada Sool iyo Sanaag marka la fiiriyo, qaar waxay aaminsan yihiin Puntland bay aaminsan yihiin, qaarna waxay aaminsan yihiin Somaliland, qaarna waxba ma aaminsanaba, qaarna Somaliland, Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Iyaga unba la weydiin de kolley. Marka bulshadiisaa u kala qayb qaybsan, dee nin walba midkuu ku guuri karo ku guuri.
Aad baa mahadsantahay. Waa ku fahmay. Waayahay, 30 sannadood ayaa maanta ay ku eg tahay intii ay Somaliland Burco kaga dhawaaqday gooni isutaagga Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, ay dib ugala soo noqdeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya dimuqraadiga ahayd, ay midnimadooda dib ugala soo noqdeen. 30-kaa sannadood marka aan fiirino Somaliland, maxaa u qabsoon oo tilmaami kartaa?
Waxyaalo fara badan baa u qabsoomay runtii marka la fiiriyo wacyiga ay ku shaqaynayeen. Kow, inay dhulka maamulka uu ka taliyo nabad lagu naaloodo oo dadku ay nabadgelyo haystaan. Dhanqarya waa jiri kartaa iyo maxaan ku idhahdaa to marmar dee simbirraxasha dhacdo iyo beela isku dhaca iyo waxa way jiri karaan, laakiin si guud caam ahaan nabadgelyo laysku halayn karo oo shisheeye iyo sokeeyaba laga maaragtay lagu wada maaragtay to socon karo oo lagu wada noolaan karo inay ka hirgasho oo ka hirgeliyaan, horta wax ka weyne ma jiraan. Run baa fiicane. Oo maxaan ku idhahdaa, maanta waxaa laga yaabaa Maraykanka oo sheegtay dalka ugu weyn dunida, ugu horumarsan, ugu casrisan inuu maaragtay to yahay, dimuqraadiyaddana waxa la yidhaahdana isagu yidhaahda aab baan u ahay, dunida awoodeedana ku faana. Habeen aan intaasoo qof lagu dilin ma jirto magaalooyinka dhexdooda, oo dadkii waxaa weeye nin walba inta qori iska soo qaato wuxuu rabo yuu samaynayaa. Amnigeedu meel laysku halayn kara maaha, laakiin Somaliland amnigeeda waa laysku halayn karaa oo waa meel maxaan ku dhahaa amnigeedu uu xakamaysan yahay. Arrintaasina arrin maamulka keliya uu ku ammaanan yahay ma aha, bulshada Yaa ku ammaanan, haa, oo waxaan ka shaqaysay bulshadu.
yaa ku ammaan.
Iyagaa maamulka dhistay, iyagaa nidaamka degsaday, iyagaa wixii ay samaysteen haddana u hoggaansamay. Taasi waa midda koowaad, waa waxqabadka ugu muhiimsan weeyaan. In Somaliland ay noqoto dal dimuqraadiya oo maxaan ku dimuqraadiyad Afrika aan ka jirin ay ka hirgashana wax cajaa'iba weeya iyana.
Maxay tahay dimuqraadiyadda?
Dimuqraadiyadda marka la fiiriyo Afrika, Somaliland waa meelaha farakutiriska ah ee Afrika ee doorasho lagu kalsoonaan kara ay ka dhacdo oo dimuqraadiyada. Nidaam bay samaysteen, istaraatiijiyad bay samaysteen, axsaab baa qaran baa la sameeyey oo saddex xisbi. Saddexdaa xisbi iskama imaanayaan oo kuma soo baxahayaan sidan baanahay iyo kan baanahay kuma soo baxayaan iyo anaa soo maaragtay waxaa soo ahaan jiray kuma soo baxayaan. Intaasoo urur baa samaysmaysa, intaasoo urur baa la tartansiinayaa. Markii ururada la tartansiiyo, saddexda xisbi ee ugu saddexda urur ee ugu cod badata ee ku soo baxda golayaasha deegaanka iyo maxaan ku adigu tartankii ku guulaysata ayaa waxay noqonaysaa u dallacaysaa saddex xisbi qaran bay u dallacayaan. Saddexdaa xisbi qaran baa marka tartamaya oo iyagiina ku tartamaya hogaamintii dalka, hadday ahaan lahayd dhinacii baarlamaanka, hadday ahaan lahayd madaxweynihii, hadday ahaan lahayd golayaashii deegaanka. Marka in doorasho qof iyo cod ah oo maxaan ku idhaahdaa qof waliba uu codkiisa si madax bannaani ay ku jirto oo u dhiibto, Afrika way yartahay meelahay ka dhacdo. Waynu ogeen Kenyadan wixii ka dhacahayey, la isku eryanhayey, balaayada ka dhacday, maxaan ku idhahdaa to maxaan ku la isku wada eriyey.
Laakiin doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland markaan fiirinayo, madaxweynaha hadda jooga Mudane Muuse Biixi uu ku soo baxay, cadaalad laguma sheegayn weliba xisbigii weynaa.
Dee adduunkaba Doorasho ka dhacdo oo adduunkaba doorasho ka dhacdo oo cadaalad lagu sheegahay ma jirto. Nin kasta oo laga adkaado wuxuu dhahaa waa lay dhacay. Trump waad maqlaysay, waa kii dadka soo kiciye weeraray, maxaan ku dhahaa, Capitol Hill miyaa ahayd meeshii la dhahayay, waa kii barqa weeraray ee maxaan ku idhahdaa to Waraaqihii qaatay meesha. Haa, marka waxa weeyaan markay doorasho meel ka dhacdo, waxa weeye dee gari laba nin kama wada qosliso. Nin laga adkaadayna inuu qaylqayliyo oo yidhaahdo waa lay boobay iyo waa lay dhacay iyo waa caadadii weeyaan. Marka taasi waxay waa sunnada doorashooyinka weeyaan. Ingiriiska sidoo kale waa laysku qabsaday oo waa lagu murmay oo waa kan oo waa laisjijiidayaa. Meel kasta oo ay doorasha ka dhacdo ayay dhaqankeeda tahay. Waxyaabaha kale oo horumarka Somaliland yacni aan la qarin karin ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ee maxaan ku idhaahdaa to bulshada lagama maarmaanka u ah, in bulshadii lagu dhiirigeliyo, maamulkiina intii tabar ahayd uu qabto oo uu sameeyo, canshuurtu maxaan ku idhaahdaa ay noqoto mid soo xaroota oo si siman dadkii canshuurta looga qaadayo, iyadoo oo nidaam dawliya lagu salaynayo, in kaabayaashii dhaqaalaha kolba intii tabartay hadday ahaan lahayd jidadkii, buundooyinkii, maxaan ku idhaahdaa to waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa, kolba intii tabaru gaadho la qabto. Waxaa halkaa ka muuqanaya bulsho iyadu isku tashatay oo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo jiritaankeedaba iyadu u taagan, cid kalena aan wax ka sugaynin, sida hadda koonfur oo kale ay wax uga sugto maxaan ku idhaha beel caalam wax la yidhaahdo iyo meelo kale. Kuwana iyagaa isku tashaday, wixii lagu taageerana dee way arkaanoo ninna ma diido xoolo loo keenay, inkastoo dee waxaa la keenahaya ay yihiin wax shuruudo ay daba yaalaan. Waxaa kale oo iyadana muhiima Somaliland iyada oo aan la aqoonsanayn inay leedahay galaangal caalami ah oo ay caalamkii maaragtay la macaamilayso oo midowgii Afrika la macaamilayso, oo maxaan ku idhahdaa dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga ahi uu yahay mid aan maaragtay albaab ku soo xidhnayn ee ay maaragtay leeyihiin fursado ay kula kulmaan maxaan ku idhahdaa to hogaamiyeyaasha kala duwan, dunidu ay maaragtay to danaynayso dhulkooda. Nin kasta oo isagu wax qabsadana bulshada caalamku iyadaa ku khasban inay halkiisa ugu timaado. Marka waxaa kale oo iyadana muhiima in darajadii ciidanka la sameeyey. Dowlad baa samayn kara ya Ha, darajadii ciidanka in la sameeyo oo la yidhaahdo general hebel oo cornel hebel oo captain hebel oo xidigle hebel la yidhaahdo, waxa weeyaan waa wax qaran samayn kara weeyaan, oo ma aha wax maaragtay maamul uu samayn karo.
Rankigii.
Waa tallaabooyinka muhiimka ah weeyaan. Ma aha marka qof walba in sacabadiisa lacag loogu riday. Adduunka dowlad dadkeeda lacag siisaahi ma jirto. Adduunka dowlad dadkeeda maxaan ku idhahdaa iyadu beeshaahi ma jiraan, laakiin dadku iyagaa wax qabsada. Dowladduna systemka guud iyo nidaamka maaragtay to dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ayay gacanta ku haysaa.
Waay, 30-kaa sano habkii dowlad caalamiya ay ku noqon lahaayeen meeqaad ku qiyaasi kartaa? 10%, 20, 30, 40, 50, 60 ilaa 70 iyo 80.
Yacni habkii ay dowlad ku noqon lahaayeen.
Habkii ay dowlad ku noqon lahaayeen.
Dee iyagu wixii ay ku noqon lahaayeen dowladda dhan way haystaan.
Marka 100% baa aaminsantahay?
Maya, 80% nidaamkii dawliga ahaa qaabkii laga rabay oo dhan shuruudihii ku xidhnaa way buuxiyeen oo waa maaragtay to way hirgeliyeen. Laakiin waxaa meesha yaalla maamulkani maamul buu maaragtay to la midoobay, kuma xidhna marka aqoonsigu meelaha loo raadinayo inta badan kuma xidhna. Maxaan ku idhaha waan cadhaysnahayna.
Maxaa ilduuf ka haysta marka meelahay u raadin?
Waxyaalaha ilduufka ah ee aniga ee muuqda, waxaad moodaa siyaasadda Somaliland inay cadho ku dhisan tahay. Taasina waxa weeyaan waa midda kaliftay in maxaan ku dhahay to ay marxaladan 30 sano ay soo gaadhaan iyaga oo dowladna ah, adduunkuna uusan aqoonsanayn. Haddii marka siyaasad furfuran oo meeshii ay ka go'een intay dib oogu noqdaan, iyagii ay wax ka hagaajiyaan, la macaamilaan, maanta awood dhisan oo shaqaynaysa oo maaragtay to koonfurta Soomaaliya waxna kusoo kordhin karta, waxna ka goyn karta weeyaan. Haddii marka iyagu ay hormuud u noqon lahaayeen siyaasadda koonfur ay ku xasilayso, kadibna inta maamulkaa la dhiso qaybtooda inta ku yeeshaan ay halkaasi nidaamkii loogu dejiyo ay kaga go'i lahaayeen maxaan ku idhahdaa to koonfur ay ka samayn lahaayeen, waxaad moodaa wax badan inay furfurmi lahaayeen. Laakiin markii halkaa ayagu ay isku soo xidheen, dee kuwana dugaag bay noqdeen oo waa iscuneen 30 sano oo kuwana ay cidlada taagan yihiin, kuwana way iscunayeen. Haa, labadii qolaba marka dhexday ka baxeen, labadii qolaba waxaad moodaa dhexda inay ka baxeen.
Ictiraafkii ku xidhan.
Marka ictiraafku koonfur buu ku xidhan yahay. Dal markuu dal ka go'ayo, adduunka dal dal xoog kaga go'aahay ma jiro sideedaba. Dal markuu dal ka go'ayo waxa weeyaan nidaamkiisa iyo wixiisuu dhistaa. Wixiisa markuu dhisto, kii uu ka go'ayeyna waxbuu la yeeshaa oo kala dhexeeyaa system iyo marka waxaa la dejiyaa istaraatiijiyad lagu kala gurayo, labada dhinac lagu kala gurayo. Cod baa loo qaadaa bulshada maaragtay codaynaysa ee codkooda dhiibanaysa ee u codaynaysa inay ama nidaamkaas ka go'aan ama ay ku jiraan. Labada qolo, qolada go'aysa iyo qolada laga go'ayo, si siman bay maaragtay ugu tartamayaan. Tusaalayaal waxaa lasoo qaadan karaa East.